Aan ku horumarno wararka Ruushka ku saabsan oo aada isu soo taraya iyo saldhigyada la weeraray waan eegi doonaa, laakiin aan ku hormaro fariinta Cabdifataax Alsiisi uu gaarsiiyey madaxda dowladaha Carabta. Qariiradan ama maabkan aad arkayso waa magaalada Gaza. Waa goob ay ciidamada Israa'iil aada moodo inay si weyn ay u hareereeyeen. Markaad eegto midabkan ilaa halkan soo maraya ilaa Khan Yunis, sidaa uga soo wareeganaya ilaa Rafax, waa goobta ay ciidanka militariga Israa'iil inta badan ay tageen ama ay ku sugan yihiin. Midabkan aad arkaysaan ee dhexda ku jira ee halkan iyo halkan iyo aad ka arkaysaanna oo ilaa Khan Yunis imaanayana waa goobaha ay Israa'iiliyiinta digniinta ay kasoo saareen oo ay yidhaahdeen waa inaad isaga baxdaan. Marka waxaa isweydiin mudan, halkan iyaga ayaa ku sugan, qeybtan waa qeybta ay yidhaahdeen waa inaad isaga baxdaan. Marka halkay dadku aadayaan? Mar halkan ayaa loo soo diraa, marna waqooyiga ayaa loo diraa. Magaaladii Ghazana sidaas ayay u noqotay aag military. Hadda afartan wado ayaa marta, sida midan iyo midka Netzarim ah iyo midda Kissufim lagu magacaabo, inkastoo ay kala bar tahay. Midkan ayaga ayaa sameeyey oo Moraag la yiraahdo, waa midka Israa'iiliyiinta ay sameeyeen markii ay aagga Rafax ay qabsadeen. Halkanna waa Rafax oo dhinaca Masar ayay ku haysaa. Bartan ayaa marka goobta loo yaqaano Kerem Shalom, waa goobta keliya ee gargaarka uu ka galo gudaha magaalada Gaza, sida aad arkaysaan. Marka magaalada Gaza iyo maabkeeda sababtaan usoo qaatay ayaan rabaa inaan yacni dul istaagno, annaga oo eegayna fariinta la sheegay in madaxweynaha dowladda Masar uu u diray dowladaha Carabta. Fariintan waxay ahayd mid qarsoodi ah oo madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu gaarsiiyey inta badan dalalka Carabta, waxaana lagu waramayaa in mas-uul loo dhiibay fariinta oo wasiir arrimo dibadeed ama safiir ayay u badan tahay inuu dowladaha Carabta uu gaarsiiyo fariintan. Dowlado badan ayaa ka falceliyey fariinta, inkastoo si cad aysan u sheegin waxay ahayd. Haddana lama shaacin faahfaahin rasmi oo ku saabsan fariintan iyo waxay ahayd, marka laga reebo dowladda Qatar oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay heleen fariin ka timid dowladda Masar, taasoo ahayd xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Waxaana la rumaysan yahay in sheekada taa ay ka weyn tahay. Sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, waxay fariintu u muuqanaysaa inay tahay xaaladda sii xumaanaysa ee magaalada Gaza iyo dowladaha Carabta oo looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan dagaal adag, kaas oo ah sida ay kaga jawaabi doonaan tallaabooyinka ay Israa'iiliyiinta ay qaadayaan ee ka dhanka ah dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Sidaad ogtihiin, Israa'iil waxay hor istaagtay wafdi ka socday ee dowladaha Carabta, kuwaasoo doonaya inay tagaan magaalada Ramallah si ay ula kulmaan madaxda ee dowladda Falastiin ee dhinaca magaalada Ramallah, arrimo badanna ay kala hadli lahaayeen. Waxyaabo badan ayaa loo sababeynaya Israa'iil inay go-aankaasi ay qaadato. Waatan koowaad, Israa'iil waxay ka caraysan tahay arrintii cunaqabataynta laga qaaday ee dowladda Syria oo la rumaysan yahay Sacuudiga inuu door weyn uu ku lahaa, isagana uu ka dambeeyey. Sidoo kale Sacuudiga wuxuu doonayaa inuu galaangal weyn uu ku yeesho siyaasadda iyo isbedelka guud ahaan ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Arrimahaas marka Israa'iiliyiinta way ka caraysiiyeen. Sidoo kale Israa'iil waxay dhowaan qaadatay siyaasad ah cid kasta oo qorshahada kasoo horjeysato waa inaadan u ogolaanin deegaan aad ku xoog badan tahay iyo deegaanadaadaba inay yimaadaan. Diidmadu marka waxay muujisay Israa'iil inaysan dooneynin in la taageero maamulka Falastiiniyiinta ama maamulka Falastiiniyiinta inuu sameeyo xiriir uu la sameeyo dowladaha Carabta, kaasoo ugu yaraan keeni karaya inay isballaariyaan. Waxaa la qorsheeyey, sida la sheegay, dhinaca kale Israa'iil inay sameyso deegaameyn cusub oo 22 gaaraya, waana mashruucii ugu weynaa abid ee Israa'iil ay meel mariso inta dagaalka magaalada Gaza uu soconaya iyo ka horba. 22-kaasi deegaan ee cusub waxyaabaha loo sameynayo waxaa kow ka ah in dhulkii Falastiiniyiinta oo markii horeba la hareereeyey ama la geliyey in mar kale deegaanada u bannaan aysan u noqon dhul ay Falastiiniyiinta ay sheegtaan oo yidhaahdaan dhul ayaan haysanaa, dowlad ayaan yeelan karaynaa. Waxaa ujeedada kale ay tahay in dhinaca iyo Jordan ugu yaraan loo sii dhowaado, iyadoo Masaarida cabsida ay qabaanna ay tahay, sida fariinta lagu sheegayna qeyb ka ahaydba, in dadkan la doonayo in la barakiciyo, loona barakiciyo dhinaca iyo dalka Jordan iyo meelo kale. Arrinta layaab kale marka waxay tahay in 75% ay ciidamada Israa'iil hadda ay sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Gaza, dadkii la gaajaysiinayo, adduunka meesha ugu baahida badan oo maanta baahi ay ka jirtana ay noqoto magaalada Gaza, dad badanna la barakiciyey, iyada oo dadkii xitaa goobihii teendhooyinka ay deganaayeen gantaalo lagu garaacayo. Arrinta cajiibka marka waxay tahay in madaxweyne Cabdifataax Alsiisi uu gaarsiiyey dalalka Carabta in Falastiiniyiinta ay sii dabargo-ayaan, wuxuuna baaq deg dega u diray dowladaha Carabta Taasoo ah in xaaladda dhimashada ee Falastiiniyiinta wax laga qabto, magaalada Gaza oo gebi ahaanba la duminayo wax laga qabto, Daanta Galbeed oo gumaystaha ay doonayaan inay deegaano cusub ay ka samaystaan wax laga qabto. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa inay fariinta qeyb ka ahayd inuu dowladaha Carabta la wadaagayo, indhahoodana ay ku arkayaan in si dadban loo dhaqangelinayo qorshihii barakicinta ee Madaxweyne Trump, iyadoo oo madaxweynuhuna uu u qoslayo dowladaha kale ee Carabta iyo hogaanka ugu sarreeya. Marka si wada jir ayaa qorshihii loo fulinayaa. Netanyahu wuxuu haystaa taageero dadban, inkastoo aan waxba la shaacin. Maraykanka ilaa iminka ma cambaareynayo Israa'iil iyo waxay ka geysanaysa magaalada Gaza, gaar ahaan xadgudubyada dhacaya. Shirkada Maraykanka uu leeyahay ayaa magaalada Gaza la geeyey si ay dadka shacabka ah ay ugu qasbaan inay dhanka xadka Masar ay u dhaqaaqaan. Haddii aad xasuusataan, bishii ina dhaaftay bartamaheediin waxaan idinla wadaagay in la wado qorsho gargaarka meelaha lagu qaybinaya lagu gaarsiinayo xadka Masar, iyadoo ujeedadu ay tahay in dadka lagu qasbo inay halkaasi u gudbaan. Tiina waa ay dhacday oo waxaa la keenay askar calooshood ushaqaystayaal ah oo maalintii qaadanaya in ka badan $1000. Gargaarka dadka la gaarsiinayana waa $40, xitaa ma dhama baa la leeyahay. Marka hadda waxaa soo baxaya in dowladaha Carabta loogu baaqay si wadajir ah inay go-aan ay u qaataan, markaasna go-aankoodana uu noqdo mid ay ugu diyaargaroobayaan dagaalka dhana Israa'iil, haddii uu noqon lahaa mid qori ah ama haddii uu noqon lahaa mid ay ka hor imaanayaan go-aan kasta oo ay Israa'iiliyiinta ay qaataan. Dowladda Sacuudiga sidoo kale waxay sheegtay inay fariinta ay soo gaartay. Waa la arki doonaa sida ay kaga jawaabaan dowladahan. Masar waxay walaac xoogan ay ka muujisay deegaameynta cusub, waxaana ay sheegeen inay cambaareynayaan. Xiriirka Masar iyo Israa'iil aad ayuu usii xumaanaya tan iyo dagaalka magaalada Gaza markii uu xoogeystay. Arrimahaasoo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, iyo haddii jawaabo kale ay kasoo bixiyaan mas-uuliyiinta dowladda Masar arrintan iyo haddii aysan ka hadlinba. Adigu maxay kula tahay? Miyaa la joogaa waqtiga ay dowladaha Carabta ay iskaashan lahayeen iyo kuwa Islaamka oo ay qaadan lahayeen go-aan adag? Maanta Ruushka waxaad moodaa in la galay meelo badan ayay weeraro ay ka dhaceen, si gaar ahaaneed saldhigyo military oo Ruushka uu lahaa. Waxaa ugu cuslaa weerarka lagu qaaday saldhigga lagu magacaabo Severomorsk la yiraahdo oo dalka Ruushka ah. Waxaana la rumaysan yahay saldhiggan inuu ahaa halka ay yaalaan maraakiibta gujisyada nuclearka xambaara ee dowladda Ruushka. Sidoo kale waa mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee ku yaala dhanka waqooyi ee dalkaasi Ruushka, waxaana uu aada ugu dhow yahay xarumo kale oo ciidamada dowladda Ruushka ay isticmaalaan. Waxaana la tilmaamaa saddex meelood laba meel hubka iyo maraakiibta quuse ee hubka nuclearka xambaari karaya inay halkaasi ay yaalaan. Waxaa qeyb ka ah dhowr markab oo nooca Yaasiin, Oscar iyo Siyaara 2 iyo maraakiib kale oo gujisyo ah inay halkaasi ay yaalaan. Naqshada cusub ee weerarka loo adeegsaday ayaa marka waxay tahay mid cajiib ah. Diyaarado drones ayaa inta badan weerarka lagu fuliyey, waxaana la sheegay diyaaradahaas in lagu soo qaaday baabuurta maaragtay nooca truck-ga loo yaqaano ayaa lagu soo qaaday. Marka goobtii la doonayay gaarigaasi uu ku dhowaado, qaybta sare ayaa loo furayaa, diyaaraduhu ay ka baxayaan, kadibna waxaa si toosa loogu weeraray saldhigyo military. Ilaa iyo afar saldhig ayaa lagu waramayaa in Ruushka laga weeraray. Qaarkood waa saldhigyada ay yaaleen diyaaradaha dagaalka nooca Tu-95 loo yaqaano. Muuqaalkan oo kale haddii uu xaqiiqo yahay, jug xogan ayaa lagu tilmaami karayaa tani, maxaa yeelay waa muuqaal ay duubeen diyaaradaha drones-ka ee Ukraine ee isticmaalaan nooca SBU loo yaqaano. Sidaad arkaysaan, waxay dul heehaabayaan diyaaradaha bombers-ka ee wax duqeeya ee dowladda Ruushka. Waxay yaaleen agagaarka saldhigga Olenya lagu magacaabo oo dalka Ruushka ah. Saldhigan waa saldhigga isticmaalaan ciidamada badda ee dowladda Ruushka, waxaana la sheegay inuu 92 kilomitir oo dhanka koonfureed kaga beegan yahay magaalada Murmansk oo dalka Ruushka ah. Weerarkii ugu xooganaa ayuu la kulmay markaa maanta. Sidaad arkaysaan, muuqaalkan wuxuu muujinayaa diyaarado badan oo drones ah oo burburiyay qaar ka mid ah diyaaradihii halkaani yaalay. Muuqaalkan sirdoonka Ukraine ayaa soo bandhigay. Dhanka Ruushka ma jiro wax jawaab ah ama wax war ay soo saareen. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nooca diyaaradaha waa nooca Tu loo yaqaano, waana kuwa duqeymaha culus fulin karaya. Ruushka haddii jugtan ay gaartay, jawaabtiisa ma yaraan doonto. Sida wararku ay sheegayaan marka muuqaalada lasoo bandhigayna ay muujinayaan, diyaaradihii ugu badnaa ee drones ayaa weerarkani lagu fuliyey. Waa kuwo aada u yaryar oo isqarxin karaya. Gaari truck-ga ayaa lagu soo qaaday. Xitaa mar waxaa lasoo bandhigay muuqaalka truck-gii inta goob lagu baakimay diyaaraduhu ay ka baxayaan.
Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah dadkii kaxeynaya gawaaridii taraagga ahaa ee diyaaradaha droniska maanta lagu qaaday agagaarka Siberia. Waxaa la sheegay weerar inuu ka dhacay. Sidoo kale waxay soo bandhigeen qaar ka mid a diyaaradaha drone ee loo adeegsaday weerarkii maanta. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa garabka militariga ee sirdoonka dowladda Ukraine waxay shaacay ka qaadeen in ay xogo badan ay heleen, sidoo kalena ay bartilmaameysadeen saldhigyo muhiim ahaa oo ku yaalay gudaha dalkaasi Ruushka. Mas-uuliyiinta Ruushka waxay sheegeen baaritaana inay soconayaan. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kale maanta waa berigii la qarxiyey laba buundo oo muhiim ahaa oo kamid ah buundooyinka ku yaala gudaha dalkaasi Ruushka, waxaana mas-uuliyadda qaraxyadaasi sheegtay Ukraine oo waxay yidhaahdeen annaga ayaa ka dambeynay. Xukuumadda Moscow waxay sheegeen inay baaritaano ay sameynayaan, laakiin labada buundo qaraxyadooda waxay la xiriiriyeen weerar ay ku tilmaameen sida inuu yahay mid argagixiso ah. Boqolaal diyaaradood ayaa maanta la arkaya sidoo kale, kuwaasoo ciidamada dowladda ee Ukraine ay isticmaalayeen oo drones ah, kuwaasoo la sheegay in lagu bartilmaamay sida xitaa garoomo diyaaradeed. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushkana waxay sheegeen arrintan inay si cad ay kaga jawaabi doonaan. Baaritaano kale ayaa soconaya, waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha weerarka culus ee maanta lagu qaaday dalka Ruushka. Ciidanka dowladda Ruushka waxay dhinaca kale shacay ka qaadeen inay gacanta ku dhigeen magaalada Suumi iyo deegaano kale oo dhowr ah oo ku hareereysan magaaladan. Waxaa kaloo ay sheegeen iyagoo ka jawaabaya weerarkii maanta inay gantaalka nooca Iskander lagu magacaabo ay ku weerareen saldhiggii laga soo qaaday weerarka diyaaradaha drone ee maanta ka dhacay gudaha dalkaasi Ruushka. Waxayna sheegeen sidoo kale inay bartilmaameysadeen garoon diyaaradeedka magaalada Kharkiv iyagoo isticmaalaya gantaalka nooca loo yaqaano Iskander. Waa weerarkii ugu cuslaa ee Ruushka uu la kulmay. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.